Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, uu qayb ka yahay Manchester City iyo Real Madrid oo isu diyaarinaya ciyaarta weyn ee toddobaadka, xilli Benzema iyo Kevin De Bruyne ay hawada isu mariyeen hanjabaad. Wali waxaanu soo qaadan doonaa maanta qodobo ay qayb ka yihiin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay: "Walle saxiix baa nagu dhacay, ciyaartoy baanu soo helnay," buu leeyahay. Bruno baa ka dhacay meeshii iyo ninka Bruno baa haya ilaa hadda. Maxaa laga yiri ciyaarihii shalay dhacay? Arsenal oo laga yaaba yahay, macquul ma ahan Bukayo Saka wax uu dhigayo, iyo qodobo kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan, iyo kaliibsigu ciyaartooga Ziyech oo arrinkiisu markaan la xaqiijiyey, iyo weliba Neymar. Ninkaas waa dadku waa waalay, shaqa marabiyo, adduun inuu dhaqda marabiyo, waqtiyaa ku socda, da'baa ku socota. Neymar Ballon d'Or buu qaadi doonaa ala lahaa. Waa kane nimanka nin shaqarabo miyahe? Xalayna wuxuu sameeyey dhalashada walaashii ka hor, haddana roose buu qaatay. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha maanta. Warada saaxiib channelka cusub noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ciyaarihii iyo maanta nimankii Arsenal baan xalay arkayo Everton garaacaya weliba saddex gool laweyn ayaa Arsenal gool ku bilaabay baa waxaa dhacday in Gunners ay soo celiso goolka cayaarta, waxaana si qurxoon u caawiyey wiilka khatarta badan ee Bukayo Saka. Bukayo, Bukayo Saka, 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 Saka. Walle Bukayo Maxamed Qadar uu isaga kaftami jiray mooyaane, laakiin Bukayo warkiisa waa weynaaday. Alla muxuu cunug lugtiisa la saaraya ware lagu tawdiixeed cunugu qabo waa lug aan caadi ahayne, waa lug odayaadkiiba mamayay. Nketiah ayuu u saaray darbad fiican oo aan caadi ahayn. Kadib Aubameyang ayaa goolka u laabtay oo laba gool ka dhigay, balse Richarlison ayaa goolka xijiyey oo 2-2 ka dhigay, balse Aubameyang ayaa mar kale u celiyay goolka. Arsenal saddex gool bay ku garaaceen shalay kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka Gunners hadda waxay timaaday ama ay soo gaareen booska sagaalaad ee cayaaraha. Waa weli ma soo dhawo ciddu maxay tahay ilay mar hore meel xun joogeen, micnaha halahan waa weli soo dagaalamid iyo soo dhawaansho bay ku jiraan oo goor hore bay waxay joogeen booska waqti hore meel dheer joogeen, had sagaalaad bay yimaadeen. Marka Gunners hadda waxay leedahay 37 dhibcood. Manchester oo xalay booska shanaad seexatan waxay leedahay 41 dhibcood ee meel la kalama jire. 37 Arsenal, Wolverhampton 39, Sheffield 40, Tottenham 40, Man United 41. Walcidu meel ma jirto. Chelsea 44, Leicester 50, kuwa kale naga dhaafiyaa qayo laba gaaro baan malaynayahay. Marka Arsenal war meel ma jirtaanbe, kuwan baa xaq ah cadaalad inaad calculator u qaadataan, laakiin kuwii hore iska dhaafa, calculator ha u qaadan reer Arsenal. Ya haddiiba laga hadlayo calculator dhibca tirsi, cadaalad waxay tahay inaad u dhibca tirsataan kuwan, micnuhu kuwan baa idin dhow. Hadda fiir, meel idinkama kala jiro. Markaas dhawaalaysaan aad Real Premier League oo intaas dhibcood lagu sareeya dhibca u tirsanaysaan, leediin Liverpool meeqay naga sareysaa? Waxaas naga daayaaqay kuwan u tirsada dhibcaha, kuwan baad soo qaban karaysaan. Marka Gunners way soo socotayo waa kaa. Bal maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Manchester United waa laga yaabay, maalin qaas bay u ahayd markii uu goolkiisa ugu horreeyay dhalay shalay Bruno Fernandes. Waxay ahayd maalin goolkiisa 15aad uu dhaliyay ciyaartooga Anthony Martial xilli ciyaareedka. Waxay ahayd goolkiisa 13aad xilli ciyaareedka markuu dhalayo Mason Greenwood. Manchester waxba lagama qaban karo sanadkan, walle Manchester ayar ayar bay soo qabsanaysaa. Weliba xalay waxaan arkayay Joao Felix oo dhaliyay xalay goolkiisii ugu horreeyay La Liga tan iyo September. Walle Felix back, Joao Felix walle waa soo laabtay oo yaa ka hor kulanka Liverpool. Felixka Portugalka ah ee mustaqbalka wiilka dahabigu hadda waa soo laabtay. Atletico way selayaan waryahanadooda Alvaro Morata, Diego Costa iyo Joao Felix. Xalay isagu waa dhaliyay goolka. Weliba waxyaabaha kale iyana xalay laga bartay ciyaaraha iyo shalayba, Madrid iyadoo Hazard uu ka dhaawacmay, yacni dhaawac kale marka la soo gaaray oo warku ay sheegayaan inta kalima xilli ciyaareedku maqnaanayo, weliba uu sheegaya labada kulan kusoo aadan ay la ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaarayso kooxda City iyo weliba kooxda Barcelona, ayaa haddana war kale usoo baxay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Rodrigo ayaa laga yaabaa inuu seego Classicada toddobaadkan dhici doonto, toddobaadka soo aadan dhici doonto. Waxaa leeyahay Rodrigo waa la ganaaxi doonaa isbuuca dambe, ganax buu ku maqnaan doonaa kulanka El Clasico, maadaama shalay Roose la siiyey kulankii Real Madrid Castilla ay ciyaareysay. Real Madrid Castilla ayuu Roose kusoo qaataas, waxay ka dhignaan doontaa Rodrigona ma ciyaari doono kulanka El Clasico, Hazardna ma ciyaari doono. Kolley Madrid dooqyada waa kusii yaraanaya cunuga, cunug mushkilo waa Rodrigo, nin caadi ma aha. Neymar ayaa isaguna xal Roose qaatay xilli Paris Germany ay adkaatay oo ay badiyeen 4 gool 3 bay ku garaaceen kooxda Bordeaux. Waliba hadda kooxda Tuchel waxay ku hogaaminaysaa 13 dhibcood cayaaraha horyaalka Faransiiska, balse Neymar ma Ayaa halkaas roose ku qaatay. Waxa weeyaan ninkan inuu shaqaysta ma rabo. Soomaalidu waa i dhibeen, Soomaalida dhibley ku. Anigu waxaan madaxa ka dareema waan arkay. Anigu dadka qaar madaxan ka dareemaa, ciyaartooyga aan arko waan arkay. Aniga ninkan inuu laacib yahay waan ogahay, laakiin inuu mashaqaysta yahay waan ogahay. Ninkan anu marra waxaan idhi ninkan meel ma tagay, ninkan inuu Ballon d'Or gacan qaadi karo waqti dhow ma jirto aan idhi. Dadka qaar Neymar arkan waa daldalana, ninkan mashaqaystaha ah 90-ka inuu iska gambiyo adduunka, inuu gambis kuma rabo, ma rabo habeenka dhan inuu wada gambiyo doonayo. Ma isaga Maxamed Qadar ah? Haye, maxaad dhihi kartaa marka? Maxamed Qadar baa dadka dhan wada mari kara habeenka dhan ha, laakiin asaga wuxuu doonayaa Neymar inuu maalin dadku ay soo jeedeen dadka dhan wada maruu doonaya. Kan u gambi oo kan u gambi. 11 nin maalin cadooy lama mari karo. 11 nin maalinta cad yaa ee qoraxdu soo joogto, soo jeedo, lama mari karo 11 nin, balse hal nin baa midaas samayn karaa. Ma aha Messi, Ronaldona ma aha, waa Maxamed Qadar oo qol qura. Isaguna caadi uma sameeye ee riyo buu ku sameeyaa. 11 nin in la maraa walkii riile lagu samayn karaa mooyaane. Kubaddu cagtu waa natiijo weeyaan. Ha, Ronaldo waa aragti saas u fardhina, Ballon d'Or ku qaadana. Messi waa fardhina, Ballon d'Or ku qaadanaya. Waa natiijo ciyaarta. Marka ninkan gambiska faraha badan sameeya, haddana dhib wuxuu ku keenay walaashii, walaashii, walaashay, walaashay, walaashay baa haysa. Haddii baad aragto walaashii kulanka darteed buu ciyaaraha u ciyaarin, walaashii darteed buu ciyaaraha qaar roose u qaadanaya. Waqtigiisii Barcelona markay dhalashada walaashii soo dhowdahay, roose buu qaadan jiray, waa dhaawacnaha u dhihi jiray. Waqtigiisa PSG markay dhalashada walaashii ay soo dhowdahay, si ugu qayb galo, roose buu qaadan jiray, waa dhaawacnaha buu dhihi jiray. Hadda fiiri, dhalashada walaashii oo ku beegan Maarso ayuu hadda roose sii qaatay. Neymar waa roosihiisii labaad baa leeyahay uu PSG ku qaadanayo. Inta uu PSG joogo, ninka la yidhahdo Kimpembe unbaa ka rooso badan. Tani markuu kusoo biray kooxdan, ninkaas baa ka roos badan, saddex roos qaatay mooyaane. Neymar wuxuu qaatay laba rooso. Marka iska jir marba dad aragta Neymar rooso qaadanayo. Ar walaashii dhalashadiisa maa soo dhow? Walaashii dhalashadeeda maa soo dhow? Ha, walaashii dhalashadeeda way soo dhowdahayo. Walaashii dhalashadiisa, dhalashada walaashii waxay tahay bisha soo aadan. Marba walaashii dhalashadeeda soo dhowdahay saan rooso u qaadan jiray. Messi hataa kor waxa wuxuu yidhi ninkaa ma shaqaystaan, naga ilaalay buu yidhi. Maxay tahay ee marka walaashii dhalashadeedu soo dhowdahay rooso qaadanaya? Caqli waa waxaan waa la yaqaanaa. Waqtigiisa biishii, waqtigiisa baash wuu sameeyaa si walaashii dhalashada ugu qayb galo. Waar waa dhalasho Maarso ku beegan buu hadda roos usii qaadanaya. Arkana ma shaqaysta sana. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyana maanta waxaa laga yiri baan ku jirnaayo. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Ka ninka la yidhaahdo Bukayo Saka cimaamadiisa cunugu lama haysan karo, oo waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka waa wiil yaab leh, fantastic ah. Maalin waxaan kuu sheegay inuu yahay ninka Europa League ugu caawinta badan. Waxaanan kuu sheegay inuu yahay ninka ugu caawinta badan Arsenal. Waliba hadda xilciyaareedkan waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka 10 gool ayuu caawiyey tartamadoo dhan. Yaa waa inka badan ciyaartooyga kale kooxda Arsenal. Waa wiil 18 jir ya ee 10 gool caawinaya. Warkan waaba caga dahab kale. Arnold iyo De Bruyne baan ku mashquulsanayne, wiil dahabi ka soo baxay Arsenal oo magaciisu yahay Bukayo Saka, 10 caawin buu hadda jooga. Laakiin ogow, Bukayo Saka xitaa wuxuu ka caawin badan yahay, har haydhihin waa ku baryaa, xitaa wuxuu ka caawin badan yahay waryaa ha ii sheegay yaaqay, xitaa wuxuu ka caawin badan yahay waryaa marada hanagaridin yaaqay, xitaa wuxuu ka caawin badan yahay waar mamaradid baad u socotaa ninyow, xitaa wuxuu ka caawin badan yahay Masar lama joojiye. Ronaldo ka caawin badan yahay, xataa u fiirso Ronaldo. Arbara waa dhacday maanta. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan oo dhan, tartamadoo dhan wuxuu caawiyey laba gool. Bukayo Sakase waxa uu xilli ciyaar 8-dii maalmood lasoo dhaafay ku caawiyey saddex gool, guud ahaana 10 gool. Wuxuu 8 maalmood ku sameynaya Bukayo Saka waaran waxaanu ku sameynay xilli ciyaareedka oo dhan Cristiano Ronaldo. Markaasi waxay dhihi doonaan, Maxamed Qadar, adigu ma waxaad isbarbardhigaysaa hadda Bukayo Saka iyo Ronaldo? Waariyaa kama hadlayna mida taha. Kubadda cagtu waa kaftan, kubadda cagtu waa baashaal, kubadda cagtu waa records, kubadda cagtu waa madadaalo. Marba maalin baa cid lagu maadaystaaye. Kolley rikoorka baa ku maadaysanaya Cristiano. Maanta waxaa la leeyahay odaygu goolka u cad mooyaane wax ma caawiyo. Laba gool caawin buu xilcireedku meelahu la marayaa, halka wiilkan yare 8 maalmood oo lasoo dhaafay tartamada dhan ku caawiyey saddex gool, guud ahaana 10 caawin. Marama ceshna maanta. Marka waa kayo Bukayo Saka baryahan waynu saakaysanahay. Weliba Arsenal yaaba cimaamadeeda maanta garabka ku haysan kara. Arsenal waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan Premier League ka ciyaarta ee still unbeaten ah sanada 2020-ka. Koox kastaa la garaacay, xataa Liverpool baa la garaacay. Inaa maxaa usoo taagaysaa micnaha? Iska tuur cimaamada Arsenal. Maxaad rabtaa? Cimaamada iska tuur, waxba garabka ku haysanine. Yani waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League ka ciyaara tartamada oo dhan waa tii kooxda aan laga badin weli sanadka 2020-ka. Liverpool maalin laga badi, maxaa rabtaa adiga? Tartamada oo dhan marka laga hadlo kooxaha Premier League ka ciyaara, Liverpool maalin laga badi. Dadka la badis maba loo sheegay, waa laga badiyaa maalin kasta.
Still Gunners baa kooxda keliya aan laga badin ee Premier League ka ciyaarta sanada 2020-ka. Cimaamadaas lama haysta maanta. Waliba ninkii Pepe ayaa baryahan kacsan oo saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, waxaa leeyahay ciyaarihii lasoo dhaafay ugu dambeeyay afarta ahaa, isagu saddex goolna wuu caawiyey, hal goolna waa uu dhaliyo. Ninku khatar buu yahay. Waliba Aubameyang shalay wuxuu soo gaaray goolkiisa 16aad ee Premier League, hal gool baa la dhaliyay, Vardy baa dheer 17 goola. Still Aubameyang, alla ninkaasi Arsenal haystaa ka waran, ninkaas khatar badnaa. Aubameyang waan dareemi jiray aniga inuu goolinta Premier League hore ka qaadayo. Sanadka hore wax ka qaaday oo raggii buu la qaaday, sanadkana fiiri waa loo socdaa. Jamie Vardy hal gool buu sareeyaa. Marka waa kayo kuwa kaa waxay ahaayeen cayaarihii la ciyaarayoo shalay. Waxay ahayd shalay mar kale oo taariikhda ay kubadda cagta Ingiriis ku dhacayso markii saddexaad in gool dhaqsi furitaanka hore laga dhaliyaa. Ciyaaro badan baa sidan usoo noqday, sida Newcastle iyo Arsenal 96-dii, Leeds iyo Charlton 2001-dii. Shalayna kulanka saddexaad waa taariikhda Premier League dhaqsiba gool lagu hormaraa oo laweyn baa ku bilaabay Gunners. War ciyaarihina maxaa wararka ugu muhiimsan maanta? Tababaraha Manchester iyo ciyaartooyga Peter Crouch aad bay u imaanayaan Bruno Fernandes. Ninka la yidhaahdo Peter Crouch wuxuu leeyahay, Bruno Fernandes wuxuu leeyahay yaa waa hadiyad loogu talagalay kooxda Manchester United, halka Ole Gunnar Solskjaer uu leeyahay nasiib ayaan ku leenahay inuu leeyahay inaan Bruno gacanta ku dhigno, maxaa yeelay Bruno Fernandes shalay waa wacdareeyay, goolkiisa ugu horeeyay buu furtay, midna wuu caawiyey. Waxa uu leeyahay alla maxaa saxiix nagu dhacay, alla maxaa saxiix nagu dhacayoo suuqa aan kala soo wareegnin buu leeyahay ciyaartooy aad u khatar badan. Aad buu ugu faraxsan yahay tababaraha kooxda inay haystaan Bruno. Dhanka kalena tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa rajeynaya ciyaartooygiisa lagu magacaabo Mikel Arteta, ninka la yiraahdo Aubameyang, inuu kooxdu sii joogo. Aubameyang waxaa la filaya xilliyeedka soo socda inuu kooxda isaga tago. Inter baa raadinaysa iyo kooxo kale oo Yurub ah. Wuxuu leeyahay waxaan ku rajeyn weynahay inaan ciyaartooy ku qancino inuu Arsenal sii joogo. Pierre Aubameyang kan waxaa loo marinay sanadkiisa ugu dambeeya kooxda, balse tababar wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaanu kooxda ku qancino si aan ugu taginba. Waxaa kaloo ugu misan inuu ciyaaraha maanta Thomas Tuchel, tababaraha kooxdaasu ee horyaalka Faransiiska, waxa uu ku dhow yahay mar kale inuu kooxda Faransiiska la qaado horyaal kadib markuu xalay sii dheeraysto hogaanka. Ziyech mar dhoweyd Chelsea way xaqiijisay, balse hadda ayaa si rasmi loo xaqiijiyo. Ziyech waxaa hadda si rasmi loo cadeeyey in la gabagabay heshiiska. Walaa Ajax, walaa Ziyech, walaa Chelsea, wixii dhan waa la wada dhamaystiray. Ugu dambeyntii Ziyech wuxuu noqonayaa 1-da bisha July ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninka kanu reer Dutchka ka ciyaara ayaa weerarka Chelsea sanadka soo socda doonaya in uu aad u hagaajiyo. Marka hadda si rasmi baa loo cadeeyey oo loo xaqiijiyey Ziyech inuu noqon doono cayaartooy ka tirsan kooxda Chelsea, oo waxyaabaha dhidhinaayo hadda waa la dhamaystiray baa leeyahay. Wuxuu noqon doonaa cayaartooy kaloo Dutch ka imaanaya oo horyaalkan soo galaya, sida Jaap Stam, Ruud van Nistelrooy, Overmars, Robin van Persie, Arjen Robben, Christian Eriksen. Waxa ay hayeen kuwa ka ciyaartooyga ugu fiicnaa horyaalka Holland laga soo gataa, balse waxaa jira horyaalka Holland kuwa laga soo gato galab galab noqday, sida Depay iyo waliba Jon Dahl Tomasson oo Milan u ciyaari jiray maro, Albak iyo Ogol iyo ya Alfonso Alves iyo Siem de Jong iyo rag kaloo dad xunxunna waa jireen, roosa qaadasho badan iyo kuwa fiican, kuwa hore aan tirinaya kuwa fiicnaa waa rag kaloo Holland ka imaanayo fiican. Dhan kale Chelsea waxay warar ku leeyihin waxay ku biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi oo ah nin aad u khatar badan, oo Icardi Inter ayaa iska leh, PSG amahba uu ku joogaa, laakiin Inter ba waxay isku daysaa PSG inay ciyaartooy rasmi ugu siixato. Chelsea baa inuu doonaysa inay ciyaartooyga ku fadhiya 54 milyan in suuqa soo aadan ay la wareegaan. Marka xaaskiisa ayaa wakiil u ah Wanda, maxaa la yidhahdaa, Wanda Nara. Haddaba ciyaartooyga ayaa isku dayaya inuu xagaga dambe koox si rasmi u helo. Chelsea baa kusoo biirtay lagu leeyahay tartankiisa. Kloppna waxaa leeyahay Liverpool wuxuu ka dhigay Liverpool, wuxuu ka dhigay koox la jeclaysto, ah caadi ahayn, khatar ah, banooniga ciyaaraysa, guulaysanaysa, guulaha iska wata, waa badinaysaa, waa badinaysaa, waa badinaysaa, waa badinaysaa. Waa championska adduunku, waa championska Yurub, waa championska koox kasta. Premier League-una sanadkan waqti horeba ku guuleysanaysa, oo caawana way ciyaarayaan Liverpool, oo waxay ciyaarta Liverpool soo gali doontaa caawa, yaani ka ilaabin saacaddu marka ay tahay West Ham bay la ciyaarayaan 11-ka habeenimo, waana England Premier League. Marka kooxdaas caawa ciyaaraysa, Klopp wuxuu ka dhigay baa leeyahay Liverpool wuxuu ka dhigay Liverpool koox la jeclaysto, cimaamadeedu aan la haysan karinoo qof kasta qalbigu ka qaadanaysa. Arteta waa laga yaaban yahay kooxda Arsenal si fiican buu ku soo celiyo. Toddobadii maalmood lasoo dhaafay Arsenal saddex jeer buu la guuleysanayaayo. Arsenal iyo Arteta is back. Dhan kale ciyaarta toddobaadka ugu adag Champions League waa Man City iyo Real Madrid. Ta ciyaartooyga City u ciyaaray De Bruyne wuxuu leeyahay haddaanu Champions League ku guuleysan weyno, waxaynu noqon doonaa kuwii guuldareystayaasha lagu magacaabayay ee shantii sano la dhahayo guuldareystayaasha baa tihiin, wax matarayaal baa tihiin. Still waxaana la dhihi doonaa buu leeyahay haddaanu qaadi weyna sanadkan Champions League, wax matarayaashii Champions League ku wareersanaa baana la dhihi doonaa buu leeyahay. Real Madrid se waan ognahay buu leeyahay waa kooxda ugu awoodda badan Champions Yani haystirada ugu badan waxaan isku dayi doonaa in halkaa ugu tagno oo aan la ciyaarno. Weliba Benzema isna wuxuu qabaa in Man City ay tahay koox fiican oo leh tababare aad u wanaagsan, balse anagu kama cabsanayna buu leeyahay baaskooda iyo ciyaartooda wanaagsan. Ciyaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo. Intaanu ka bixinna, ogow Liverpool hadda waxay u dhowdahay ku guulaysiga ciyaarahan. West Ham bay la ciyaarayaan. Laga yaabay caawow burhaantii Atletico Madrid inay soo burburisay baa laga yaabaa. Yaa dadku qaar mucaaradku waxay isleeyihin caawana waa la celin karaa bay isleeyihin. War waxaad isleedihiin Simeone baa burhaanta ka soo jibiye kuwa kan? Yaa burhaantii kooxdan Simeone waa soo jibiye baad isleedihiin miya? Saas bay isleeyihiin kooxaha qaar. Waxay isleeyihin nimankan jugtaa lagu soo bilaabay, waanay soconaysaa bay isleeyihiin. War ma waxaad bilowday in Liverpool aad ka shakisaan? Marka Liverpool caawa waxay u dhowaan kartaa ku guulaysiga ciyaaraha Premier League, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay 12-ka ciyaarood soo aadan horyaalku, haddii Liverpool ay badiyaan shan ciyaarood oo ka mid a, iyagu waa championska England markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii. Marka Liverpool caawa West Ham waxay u baahan tahay inay ka badiyaan, waana West Ham oo toddobadii ciyaar lasoo dhaafay aynu marna guuldare kasoo gaarin, shan ay ka badiyeen, labana bareejo tahay. Weliba Moyes oo kooxdaas watana wayba jecel yihiin oo aad bay ugu helaan, sababtoo weligiiba Moyes kagamaanu badin Liverpool Anfield 15 jeer. Marka Reds waxaa caawa u bilaabanaya dabaaldega guulahooda, u dabaaldega Premier League markii ugu horeysay oo ay ciddu abaar baxayso muddo 30 sano ah aynu wax horyaal qaadin. Marka 12 kulan u dhiman, shan guul hadday ugu baahan yihiin, markaa geedka iyagubaa geedkaa dafay oo iyagu waa champions. Ogowna caawa Liverpool waxay bareejaynayaan rikoorkii Manchester City. Dhaxalba mar bay u socdaan, rikoor lela jibinayaa maalin kasta, maalinkaba rikoor lela jibinayaa, maalinba rikoor lela jibinayaa. Kii Arsenal loo socdaa ee 49-ka kulan, kii City caawa la jibin karayaa. Ogowna mid kale u dhiman oo ah inay horyaalka unbeaten ku qaadaan. Wenger xitaa toddobaadka wuxuu yidhi mataqaanaa kuwaan unbeaten keeni waa jibin doonaan buu leeyahay, mana jeclaan lahayn buu leeyahay, laakiin way awoodaan buu leeyahay kuwa kan. Balse ogow caawa waxay jibinayaan rikoorkii Man City. City baa ahayd kooxda qura ee taariikhda horyaalka Ingiriiska iyo ama Premier Leagueba 18 ciyaar xiriir adkaatay. Nimankanu hadda waxay soo badiyeen 17 kulan xiriir ah. City mar dhowood waxaa badbaadisay Manchester, oo miyay caawa idin badbaadin doontaa kooxda West Ham? Yaha, ma ogtahay kulankii Manchester United Premier League ay bareejo la gelaysay kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa halka bareejo Liverpool ay gashay. Kulankaas Manchester Liverpool waxay u socotay inay bareejayso rikoorka guulaha xiriirka ee Man City. Markaas Liverpool waxay soo badisay 17 ciyaar xiriir ah. Kulankaas ay ku faysay ayay rikoorkii gaari weysay. Kadib waxay bilaabeen haddana inay bilaabaan in 17 kale xiriir ay soo bilaabeen inay guuleystaan. Way soo guuleysteen 17 ciyaar xiriir ah. Caawa waxay u socdaan marka ugu dambeyntii inay bareejeeyaan hadda rikoorka City ku faanaysa ay dhahayaan anagu baax kooxda qura ee 13 ciyaar xiriir adkaaday Premier League. Caawa waxay doonayaan inay bareejeeyaan, oo waxay caawa haddii ay badiyaan u noqon doontaa inay sida ku bareejeynayaan rikoorkii xiriirka Man City oo 18 guul xiriirka gaartay taariikhda Premier League. Kuwanuna caawa ay la simanayaan rikoorka. Hadday caawa badiyaan, bareejeynayaan rikoorka ka xiga, hadday badiyaanna rikoorka iyagu baa qabsan doona. Marka caawa City ay wale rikoorkaadi waa loo socdaa, iyanu Arsenaley rikoorkaadina waa loo soo socdaayo 49 kulan unbeaten ahaa. Ogow Reds manu laga badin 43-dii ciyaar lasoo dhaafay, oo guuldar waxaa ugu dambeysay January 2019-kii. Waa January ah 2019-kii, waxaanu maraynaa 2020. Januarydeediaan gudubnay, Febraayo baanu joognaa, Maarse baa noo muuqata, horyaalkiyaaba gabagabu ku dhow. Waa waxaan wax laga qaban karaya ma jirta miya? War ma jirta miya koox Simeoneysa oo kuwan ku Atletico Madrid ma jirta miya? Kuwan wax ku Atletico Madrid way ma jirta miya? Shaqa ma rabtiin. Marka la soco nimankan guuldar waxa ugu dambeysay habeenkii City 2019-kii bishii January. Tani markaas 43 kulan bay unbeaten yihiin. Caawa waxay u noqon doontaa 44 kulan unbeaten haddii aanu laga badin. Rikoorkii Arsenal marka aad baa loogu dhawaanayaa.